La rabaa in Gaalkacyo Garowe u gurman weydo, Garowe Buurtinle u gurmanin, maxaan ku idhahdaa, Qardho Boosaaso u gurman, Baran iyo maxaan ku idhahdaa Boosaaso iyosu gurman. Waxaa laga shaqaynayaa fawaaxish ah, foolxumo ah, aan dabka la kala qaadan, lagu kala dhinto. Laakiin waxaan rabnaa dadka reer Puntland inaan u sheegno dadka noocaasa, dadkan reer Puntland waa dad ka weyn, maskaxdoodu ka weyn tahay fikrada noocaasa, aana weligoodna aysan dhici doonin. Ha isdaalinina, arrin aan dhici doonin, weligeed hore u dhicin, haddana dhacayn, kumanaanka kuna sano inta adduunyadu nooshaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dadka waxayba la yaaban yihiin ee quus ay taagan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud habeen imaan dhaqaale kastoo ku bixiyoba asagii saaxiibadiis ee kala furfurka Puntland ay ku guuleysan waayeen, welina oo sii wado dhinaca inuu Gaalkacyo kasoo galo, waqooyi barin uu ku cadaadina inay saldhigyo meeshaas iyo ciidamo lagu sii hagaajiyo. Safarkiisa ku taga Laascaanoodna waxyaabaha ugu badan ee garaadada ka diidana in Xasan Sheekh Maxamuud oo susoo dhex maray Puntland oo walaalooda hartay meesha aan lagala duuli karin. Xasan dhaqaale kastoo ku bixiyey, Asadaa loo diray, rag badanaa loo diray, Calaxoosh waatuu dhihi jiray Garowaan lagaga imaana, intaasaan dan kursiga ku haystaan oo keliya waay. Marka Puntland burburkeedii ayaa waxay noqdeen mashruuc in laga dhigo. Xasan sida Koonfur Galbeed oo kale oo dhaqaale u ku bixiyey inuu ragga madaxdoodii kala dilo, kursiga adan ku magacaaba, qof kasta dhegta wax ugu sheego. Ma ah reer Puntland. Reer Puntland siyaasadooda horaa loogu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuudow, lafkaawe waa ku jebisaa. Markaad Raaskambooni ku duuleysay, ninka beesha caalamka meel kasta warqad kaa gudbiyey waa Dani. Ninkii Raaskambooni adoo weer kasta ku qaaday, ninkii taageero siiyey Axmed Isla Axmedowena waa Dani.
Aan dhacayn baa ku howlantihiin, waktigiinii iyo maskaxdiinii iyo tankiinii oo dhan gelinaysaana ka joogaa idin leenahay. Ha isku daalinina, gorof daloola baa badda Hindiya rabtaan inaad ku dhurtaan haddii aad isku daydaan inaad dadka reer Puntland kala dishaan. Dadka ku howlan oo baraha bulshada jooga baaqaana u dirayna, waxaan leenahay waa daasheen, madaxaa idin xanuunay, maskax falluuq baa idinku dhacay, waa isla hadasheen, fitamiinadiinii baa hoos u dhacay, madaxii baa idin caddaaday, cilaan marsada. Salaad la-aan baa idinku dhacday, waa salaad saawadeena, salaada tukada. Soonka inta idinka tagtayna gadaal ugu noqda. Rabadaano badan oo aan dad aan waxba laga aqbalin baa jira, marka gadaal ugu noqda. Eedayayaal iyo adeerayaalow, cimri tagay ceeb laguma saagootiyo, cimrigiina waa gebagebo, cibaado xun ha ku qaatumaysanina. Dadkaani waa dad wada dhashay, waa dad isku dhiiga, waa dad ehela, waa dad aan weligood qabrina ku kala tegin, qaaraanna ku kala tegin, barwaaqana ku kala harin, dagaalna ku kala harin, meelna ku kala fogaanayn. Ma kala fogeyn kartaan. Mashaariic baa lagu soo bixiyay dadka reer Puntland, waa ognahay. Dad baa loo soo shaqaalaysiiyey, dad baa lagu soo daayey. Laakiin waxaan leenahay dadka mushaarka idinkana waxba idinma suurtagelayaan. Lacagtaa waa idinka khasaartay, wax ku dhista, waxyaalo kale ku qabsada, meelo kale ku dirsada, waxba kula argixisada siisaana meelo kale siiya. Tan waa bahal bacaad lagu lisay, waxba waa lagu kala geyn waayey. Cumarow Cali cay, Caliyow Ismaan cay, idinku iscaaya, isku foofa. Salaadii waagu markuu bari qol baa lagu soo, dad baa soo asbaxaya, qololbay imaanayaan. Dadkii reer Puntland qabiil baa lagu dhegayaa dhab, kuwo kalea lagu dhegayaa dhab, 24 hours waxbaa la cambaaraynaya, waxbaa la canjalafaynaya. Anigu sheekaday maanta intaana kusoo gabagabeynaya. Waxyaalo badan aan baraha bulshada ku aragno, waxaan leenahay dadka reer Puntland waa ka aqoon badan yihiin, waa ka aragti dheer yihiin, inta wanaagga jecel baa idinka badan. Waa ku daasheen, iska nasta, fitamiina kiniiniya, fitamiina laqa, iska nasta, salaadiina tukada, aakhiradiina iyo adduunkiina midna waxba uma taalaane. Dadkaani waa dad isku jiir ah. Gaalkacyaanaan u ogolayn wax inuu saxar ku dhaco, Baran baan loo ogolayn, gobolka Sanaag baan nalaga goyn karin, Sool baanu haddaan rabnaba hoosta soo gashanayna. Soolka ma isku daydaan xataa inaad dadka ka jartaan baanu haddaan rabnaba hoosta kusoo celinaynaa, soo celinaynaa, sababtoo ah dad wada dhashay baan nahay, dad ehelaan nahay. Eedooyinow naga fadhiista, ilaah ma taqaanidin. Dhallinyarada iyadana waxaan leenahay ha u dhegtaaginina, cadowgiina weeye, ha raacinina, ka soo hara, ha yeelinina. Meeshaa ku aragtaan diida. Yaan laydin dhihin Cismaan Maxamuud caaya, yaan laydin dhihin Cumar caaya, yaan laydin dhihin awowayaashiini dhintay maygagu qaata, yaan waxaa laydinku akrina. Diida, diida. Adduunyada mustaqbal baa ka rabtaan, nolol baa ka rabtaan.
Inaad jirtaan baa rabtaan. Islaamo 80 iyo 90 jira iyo odayaalka waaweyn yay waktigiina iyo mustaqbalkiina idinka dhumin, walaalihin yaa cuqdad laydinku beerin. Waxaa eedo ka eedo eedo, habar yar, ina adeer, ina ab.
Iyo arrin.
Boosaaso ayaa maanta magaalada ku soo dhoweeyey wafdi heer sare ah oo ka socday Qaramada Midoobay, kuwaasi oo booqasho hal maalina ku yimid magaalada. Wafdigan waxaa hogaaminayay Mrs Shoko Noda, oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ah agaasimaha qeybta xasradaha ee xafiiska horumarinta mashaariicda ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeero UNDP. Sidoo kale wafdiga waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kale ah UNHCR, UN Habitat, IOM iyo UNSDF. Kulankan lagu qaabilay wafdiga waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa la socodka mashaariicda iyo howlfulinta ee madaxtooyada Puntland. Intii ay joogeen Boosaaso, wafdigan waxa ay booqdeen guryo loo dhisay dadka barakacayaasha ah ee IDPs-yada, kuwaasi oo ku yaala bariga magaalada, islamarkaana ah mashruuc ay wadajir u hirgeliyeen hay-adaha samafalka ee maamulka degmada, laguna tilmaamay mashruuca Xalka Waara. Booqashada wafdigan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya hay-adaha caalamiga iyo maamulka degmada Boosaaso, iyadoo maamulku dhowaanahanba uu waday shaqooyin sahlaya in deeqbixiyaashu ay magaalada kusoo dhiiradaan oo ay yimaadaan. Duqa degmada Boosaaso oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalka ay madaxdan uu maanta soo dhoweeyey ay u yimaadeen. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ah agaasimaha qeybta xasradaha ee xafiiska horumarinta mashaariicda UNDP, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan tahay inay indheheeda ku aragto shaqooyinka halkan ka qabsoomay.
I would also like to express our appreciation to the mayor. I'm very happy to come and then see with my own eyes how the IDPs settlement is happening on the ground. I think the key is to provide them with durable solutions, and this is what's happening here. So we look forward to continuing to work together.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan waxaan uga mahad celinaya runtii Soka UNDP oo madaxa crisiska UNDP ah, sida kale ku-xigeenka general secretary-ga UNDP booqashadan kusoo booqatay magaalada Boosaaso. Sharaf gaar ah bay runtii noo tahay annaga iyo shacabweynaha reer Boosaaso.
Waa xoogaa duqa degmada Boosaasaa qaabilay madaxweynaheenu, shaqo kaloo iska haystaa Saciid Cabdullaahi Deni. Inta ii dhiman baan rabaa inaan ku hadlo nabadda iyo maaragtay deganaanshaha. Waa aragteen magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya. Waa yeel baa waxay leeyihiin odagaan waaba gaal kirishtaanay leeyihiin. Xasan Sheekh weligay ma arkay qof waxaa ku hadla waa yuhuud baa la leeyahay mararka qaarkood. Dadkii xalka waara waa aragteen, guryo qurux badan, deegaan qurux badan, sar ah baa loo dhisay. Yacni qiimaha dadka uu kala leeyahay bini-aadanka sida loo karaameynayo reer Puntland, aad baa ugu mahadsantihiin. Intii inii imaata oo kasoo idin soo gaadhina soo dhaweeya shacabkaa la barakiciyey. Waxaan leenahay magaalada Boosaasana waxaa ka socda koobkii shahaadada oo fantastic, sida looga qayb galay, shacabku sida u diyaarsan yahay, maasha Allah. Nabadda intii ku dhimatay ee koobkaa wiilasha magaca loo bixi shahaadada, Ilaahay ha u naxariisto, dhiigoodii baa harsanaynaa, baan harsanaynaa. Waan soo celiyaa, ama hadalka ma sii badin kara, intaasa ii hadlay.
Waa tahay, aad iyo aad aad ba ugu mahadsantahay fikirkaaga iyo saan ula wadaagtay. Okay, ma joogtaa Xaj Jaafar? Xaj Jaafar wadu saaran yahay umalanaya, waa maqan yahay. Okay, Kaarshay isagoo Aamina sii daaya ku laabta. Yaa seexday?
Mugsiya Aamina iga xir. Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer Jacfar iyo Dhashiike iyo Riig Oomaniya Puntland iyo warmar rasuulka dambayse, waa idin salaamay. Madaxda sharafta leh waa idin taaganahay. Haddii aan dad dhaliilo yaan wax bigdhiilo loo arkin. Horta meesha waxa saaran waa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh markuu dadkiisii wax u qaban waayey oo dalkiisi wax u qaban waayey, wuxuu samaystay calooshiisa u shaqaystayaa, calooshooda u shaqaystayaal. Dadkaas qayb waxay iska dhigaan reer Puntland oo afka Puntland bay ku hadlaan oo waa dadka Puntland ugu balaaqada dheer. Dad waxay iska dhigaan inay mucaarad yihiin, waa sidii hadda wiilkii meeshan ka degay oo amiirka ahaayo eybaa meel kaciyaya, asagaa isku mahmaahayay. Inkastoo inuu joogo aan ka jeclaa, hadal badan aan u diyaariyey, hadda wuu ka maqan yahay.
Mana raba inaan ka daba tago. Marka dadka afka Puntland ku hadla waxay iska dhigaan inay reer Puntland yihiin, program fiican oo Puntland oo dhowr xabaa bay yeeriyaan, inta ka dambeysana caruuraha Puntland bay isku diraan. Alxamdulilah inuu Xasan Sheikh waqtigiisii dhammaaday. Alxamdulilah dad danbuu reer Puntland oo la isku diri kara inaysan jirin. Alxamdulilah Xasan Sheekh dabadiisa maanta in la arkay uu qof walba u jeeda Xasan waxa uu yahay. Alxamdulilah danigii uu lahaa waa soo qabanaya oo mandate-ka haystay oo reer Puntland doorteen oo mandate-ka ku yimid isagoo jooga oo xaadir oo Puntland ay nabad tahay. Xasane inuu waqtigiisi dhamaado waa Ilaahay mahadiis, laakiin waxna loo reebtay annaga oo reer Puntland ahaana loo reebtay ma jirin. Mar allaaliyo markii la damco in Xasan la falanqeeyo ama dowladda federaalka la falanqeeyo, Xasan wuu ka diyaar garoobay dad reer Puntland oo calooshooda u shaqaystayaal uu diyaarsaday qolkaas lagu falanqeynaya in kuwii Xasan taageeri jiraa hoos fadhiya, laba qof saddex qof baa lasoo diraya, wax dhan bay qasayaan, qabiil bay u bedelayaan. Marka meesha dhan waa loogu talagalay, waa barnaamijyadii loo diyaariyey reer Puntland 4ta sane ahayn oo laga doodi waayo. Walaalkay waxaa usoo laabanayaa Saxar. Saxara qolalkan ka wada doodi jirnay, waan is ognahay. Nin baa waxaa la yidhi kitaab been ku maray, wuxuu yidhi Ilaahayna wuu ka ogyahay, aniga ood beenta iigu dhaaratana waan ku oga, adna waad is ogtahay. Saxarow, inaad nin reer Galmudugaa tahay maahan inaan ku dhaliilayo, in Galmudug waa dad la yaqaano, nin reer Puntland ma tihid. Qolba mar inaad kortid oo aad tiraa Puntland baa mucaarad ku ahay, nimankaas Dhulbahanto aan talkanahay oon ehelkanahay, anagu siyaasad baan isku haynaa, inaad mar walba la unsatid oo waxaad aragta ku hadlaysid habeenka ama ku aqdaabanaysid. Anugu waan maqnaa, laakiin waan soo laabtay. Dadka intaan ku aqoon qolka Puntland maalin dhawdaan kugu soo galana waan sheegay, haddana waan sheegay inaad nin reer Galmudugaa tahay. Reer Galmudugna dad xumaanu naga dhexaysa maahan. Anigu hadda maanta intaan isqariyo gabar reer Galmudug aana Qoorqoor baan dhaliilaya, waxba kusuma soo kordhin karo. Horgaladii baa Puntland wax ka qaadi waaya. Annaga hadda markaan maxaafid Puntland ama reer Puntland hadlayaan, horgal baa intay kelmada dhahaan carara. Adigu haddaad maanta dhan ku haysid ina Diyaana keena, Deni keena, anaga Deni ina Diyaana waa suukaayo mid, waa wiilal reer Puntland. Cid kastoo federaalka tagtaa nagu matasha, cid kasta oo wanaaga Puntland wadaa na matasha, qof kasta oo Puntland wanaageeda wada waana matala, qof kasta oo Puntland xumaanteeda wada hadduu aniga hooyaday dhashana nama matalo. Ma ahan adiga marka in lagugu xumaynayo. Wiil reer Galmudugaa tahay, waad nala doodi jirtay, waad nala joogtay TikToka. Hadda maadan iman. Qofku markuu cusub yahayo soo galo wuxuu rabuu sheegan karaa, laakiin qof hore u joogay, hadda aniga Sharma maanta igu horeysa, weli qolkiisa dood kama qaadan, qofkaan u sheegto iqaadaya, laakiin inta qof oo qolkaa saaran waxaan u malaynayaa adigaan aqoonin, inta kale raadkaygii ruuxayga way yaqaanaan iyo qofka aanahay. Inta yadaas hadda qolka ku saaran sideedaas qof, aniga adigoo dood soo wada qaadana maana intaas qof oo reer Puntland maanta qolkaas aanan qofku yaqaano kuma jiro. Wiil reer Galmudugaa lagu wada yaqaana. In adeer marka waa ceeb inaad maalin walba adigoo reer Galmudug reer Puntland intaa ku dhex jirta aad tiraa Puntland baan dhaliilaya, adigay ceeb ku tahay. Xasan Sheikh baan usoo laabanaya. Xasan Sheikh guryihii uu dumiyey, lacagtii uu ka qaatay, wuxuu ku sii jeediyey reer Puntland. Habar Gidir oo masaakiin oo dhulkoodii iyo dheecaankoodii dhiigoodii uu qaatayna wuxuu ku soo jeediyey shidaal baan idiin qodaya. Haddaba Aamina waxay tiri 91-dii buu ciil qabaa. Yes, 91-dii bishii koowaad 26-keedii Muqdisho Siyaad Baraa ka baxay. 91-dii isla bishii 11aad 25-teediina Xasan Sheikh beesha Abgaal uu ka dhashay baa ka baxday. Ilaa maalintii Cabdulaahi Yuusuf tegey Xamar ilaa iyo maalintii ay ka baxeen bishii 91-dii magaalada Muqdisho, intaas way ka maqnaayeen. Ciil bay qabaan, aarsi bay qabaan, deegaanadii bay burburinayaan, dhulkii bay duduminayaan. Waa waxay iska ogyihiin, waa wax loogu sacabtumayo, waana wax dad lagu barakicinayo. Markaa la barakiciyo haddii kow Xasan dagaal buu rabaa, haddii iyo kow Xasan hadduu dagaal qabyo u yahay. Beesha caalamkana waan dhegaysanaynay, Soomaaliyana ma wadaagaysay. Koonfurta Soomaaliya baa waxaa loo samaynayaa dowlado ku meel gaara, dadka ismaamulayana waxaan ma saameyn doonaan. Puntland way ismaamushay. Saciid Cabdullaahi Deni intaas laga daba yabqayo oo laga daba qaylinaya maanta banaanku taagan yahay wuxuu Puntland u qabtay, hadday Daacish tahay iyo hadday dhismo tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday deegaan tahay. Ninkii hadlayaba ha hadlay, aniga heelada hala ii tuma buu ku jiray Xasan ninka la yidhaha Deni. Qof kastaba ha iska hadlo, habar walba ha la kiraysto, oday walba ha la kiraysto. Yaa wax qabsaday? Maanta Soomaaliya waxay maraysaa beesha caalamka. Hadda waa dhegaysanayseen gabadha codka idiin shiday. Yaa wax qabsaday oon wax ugu darnaa? Yaa wax haysta oon wax u qabanaa? Iska hadal. Xasan Sheekh baa waqtiga kaga dhammaaday. Ee dad la soo kiraysto, Xasan Sheekh baa warka kaga dhammaaday. Hadda qolkaasaan ku doodaynaa, aniyo wiilkaasaa saarnayn, laba nin oo reer Puntland aa galay Siciidani eedeebo wardani. Puntland baa loo dhaariyey ee Soomaaliya looma dhaarin. Ee 18-ka gobol oo Soomaaliya ninkii loo dhaariyey waa ninkaas. Maalintii ugu darneyd waxay ahayd maalintii magaalada Muqdisho qaraxu galay ee godka Jilcow in la qaryaa la isku dayay, waa la daboolay, waa la daday. Muqdisho qaraxya kama dhacan? Way ka dhacaan every day. Muqdisho qaraxyaa ka dhaca.
Every day waa la qariyaa. Hadda dar suuqa xooluhu ka dhacay daraato, waa la qarinayaa, waa la dadayaa, ceebtii ay banaanka u bixin. Hadda maanta magaalada Muqdisho way kala xiran tahay, dekadii baa xiran, saldhigyadii baa xiran. Soo daawada Facebooka. Haddana qof Xasan taageersan hadduu qolkan soo qabsada, wuxuu ku leeyahay
Mushaar la'aan, mushaar la'aan ciidankii.
Mushaar la'aan, hal sano iyo 3 bilood mushaar maana qaadan bay dheheen. Wixii la qarinayay way soo baxday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkii, haddii aan ku dheeraada raalli ahaada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidiisii maxaa loogu soo bixi waaya? Xasan Shiikh asagoo 3 sano jooga buu mucaaridka ugu badnaa wajahay. Farmaajona intuu afartiisii dhammaystay oo sanad loogu daro sanadkii dhammaystay buu 2 sanoo kala doonayay. Bal Xasan Sheekh mandate-ka isaga dhexdiisa ahaabaa la isku haystaaye, sawir ka qaata markuu mandate-ku ka dhamaada, maxaa idiin muuqanaya? Waad ujeedeen Odowaa xale wuxuu sameeyey magaalada Muqdisho, wacdaray ahayd. Sani Cabdullah meel fadhiya, hebelow Geedi baa meel fadhiya. Reer Puntlandna indhahan ka daawanaynaa. Annagu waxaan leenahay isceerceersi iyo xabado iyo balaayo midna kuma jirno. Federaalka Soomaaliyana wax dambe oon ku darsanayno maba jirto. Ciddii noo baahan annagu Garow waan fadhinaa, ha noogu timaado. Ciddii kale soo maahan dee dhaqankii loo maalin walba lasoo heliya. Hadday reerka yihiin, anagu ma soo helino. Reer Puntlandna maanta ciday u baahan yihiin oon Ilaahay ahayn male, iyagaaba isteed noqonay. Ciddii u baahana reer Puntland halkaasay ugu imaanaysaa. Dowladda ciddii rabtana haddii kow maxaad haysataa waayaba. Haddii kow dowladdu waxay noqonaysaa maxaad haysataa. Cid aan waxba haysanaa kula sheer garayso, maalin walba dhaqaalaha kugu cunto, dabaqyo ha kugu dhisato, ha caytanto, 200 oo calooshooda u shaqaystayaal oo qaarna kuleeyahay reer Puntland baan ahaa, islaamo iyo habrana ay leeyihiin afka Puntland baan ku hadlaa, carruurta isku diraya, qaarna ay xanuunka iyo Daacishta ay kasoo qaadeen intay halkaas la soo fariistaan ay leeyihiin ee daadka heer Xasan diyaaradaha soo gatay, diyaaradaha kale Puntland ha lagu duqey. Wareedhe, waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Diyaaradahan afarta diyaaradood waxaa bixiyey waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Turkigaa siiyey. Wax isagu leeyahana maahan. Cunaqabataynta Puntland hadday diido, maalin walba lagu soo celceliyay Puntland cunaqabataynta hubkay diidayna, dee ceebtiisi waan ogeyn. Maraakiib badda sabaynaysaan aragnay, candhamiilayaal dhulka marayaan aragnay, diyaarado cirka maraya hub lagu soo daldalaan aragnay, waa soo dhigayaa baan aragnay.
Islaan waa kaa dhamaatay.
Puntland waxa ay diidda waa waxay og tahay, waa waxay kasoo baaraan degtay, waa waxay taqaano, madax wax kala taqaanaana maamusha soona maamuli jirtay, waana xarig isku dhiib. Siciid Cabdullaahi Deni inay federaalka isku dhacaan isagu uma horeyn. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas bay isku dhaceen, Farooley isku dhaceen, Allah u naxariista Cadde Muuse isku dhaceen. Federaalka maalin walba inta federaalismku soconaya iyo ninka Puntland soo fariista way isku dhacayaan. Siciid Cabdullaahi Denina waa madaxweynihii ugu horreeyay Puntland, uga waxqabadka fiicnaa, uguna sharafta badnaa, uguna qiimaha badnaa. Meesha ay madaxweyneyaal kale oo Puntland dhaqaalaheenii iyo waxbarashadeenii iyo dhuunigeenii ay Xamar hoos geeyeen. Waxaan leenahay Puntland ha guulaysato, inta u dhamaynna Allah u dhammaystiro. Cayaaraheenaan daawanaynaa. Habartiis habarbaa iska hawhawtiriya heelada inoo tuma. Horgaladii iyo Xasan Sheikh iyo malabaanida dadkii isla cuni jiray iyo dadkii dhiiqaysan jiray iyo qashinkiina waa israaceen. Reer Puntland nadiifana way isla soo harayaan.
Xata qarsho, laakiin Saxar isagaaba xalay intuu qolka gooni tegay mise habeen hore buu noo sheegay. Wuxuu yidhi anigu waxaas qabiilada ay waxa YouTube-kan kasoo saarsaday mana ahi dadka deegaankan buu yidhi. Waana hayaa wallaahi codkaas, qolka gooni baa lagu wareystay. Wuxuu yidhaahday ugaar Saleebaan markii laga tago maxaa ku xigu yiri, isagaa afkiisa ka yiri. Marka waxaa wareysanaya nin la dhootayo. Marka isaga horta halkaasaan kaga gudbayaa. Wax kasta uu yahayba iska soo fadhi in adeer, iska soo fadhiya daarti kusoo biiri ka dhaa. Jamhuuriyadda Puntland waa jamhuuriyad ballaaran, dadkeedu waa dad ballaaran, dad badan oo Soomaaliyeed baa dhex jooga, ayagaad ka mid noqonaysaa, waana ka doodi kadhaa. Haddaba dad koonfurta Soomaaliya ka yimid baa golaha deegaanka ayagoon deegaanka degmo ku lahayn kasoo baxay oo golaha deegaanka ka tirsan. Marka iska soo dhowo, welcome. Haddaad qaadatay shahaadada Puntland darnimo cidna kaa dhigi mayso. Intaa markaa kasoo laabto, dowladii federaalka ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ku midaysanayd, Xasan Sheekh Maxamuud meesha wuu ka saaray. Dastuurkii iyo wax kastoo heshiis lagu ahaa meesha wuu ka saaray. Dalkii Soomaaliya maantay dal ishaysta ha ahaado, dal iska burbursan ha ahaado, dal dagaala daashadeen ha ahaadeen, dal Arsenal ku dhex nooshahay, laakiin waxaa loo dhiibay shan maamul goboleed oo kulligood wada mandate haysta. Maxay ahayd nimankan Somaliland sheegtay inay dowlad gaara yihiin oo ayagana dowladdu gacanta ku hayso, aan heshiisyo caalamiya iyo shirar caalamiya midna geli karin, oo dowladda hoostagaa loo dhiibay. Wixii oo dhan meesha way ka baxeen. Waynu arkaynaa inay maxay ahayd koofiyad gaabti adduunka ugu saameynta badnayd inay Hargeysa heshiis la soo gashay oo halkaa u dhaqaaqday, oo Xasan hadda u leeyahay qof iyo cod baa la aadaya aan dalku heshiis ku ahayn. Sababta ma taqaanaa? Ma way leedahay, ma way Somaliland haystaan meel sanduuqyo la dhigo? Ma way aaminsan yihiin dowladda federaalka? Maya, wuxuu rabaa dalka inuu laba u kala jaro.
Oo intuu koonfurta Gaalkacyo ka codeeyo dhaho Gaalkacyo gobolka Mudug baan ka soo codeeyey, gobolkii Sool baan ka codeeyey, waxaasuu dadka ku mashquulinaya. Marka shantii maamul goboleed goonigosadka isagoo halkaasuu ka baxay, caalamku iska dhiibo. Maanta dowlad gaar ah in loo aqoonsado waxbaba uma jiraba. Taa waa taa, wuu dhumiyey, wuu beerdareeyey. Waxaa soo haray shantii maamul goboleed baynu maanta fiirinaynaa. Marka in layska wareero maaha. Galmudug ma haysato mandate, mana rabo inuu mandate u sameeyo. Bilaa sharci buu Qoorqoor dadka ku horjoogaa. Cali Guudlaawe bilaa sharci buu dadka ku horjoogaa, wax sharciyadu haysta ma jiro. Maxay ahayd Koonfur Galbeed madaafiic baa lala dhacay, si dowlad ajnabiya loo dagaalamo, dhulkaa la dhigay. Maanta dadkeedii maxay ku jiraan? Dagaalay ku jiraan caalamiya. Dadkii shacabkii baa la laynaya, waa la barakicinaya, gabdhihii baa la kufsanaya, guryihii baa la boobaya. Waxaa ka socda waxa oo tacadi dhaafay dhaafay baa ka socda Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland baan marka u laabanayna, Puntland intaanaan gaarin. Jubbaland weerar bay ku qaaday dowladda federaalka, sidii dowladda Kenya oo kale ama Itoobiya oo kale ula dagaalantay. Maxaa ka raacay marka? Waxaan soo aadaynaa Puntland, ayadoo ciidamada Puntland waa state ka tirsan dowladda federaalka sida xaqiiqada ah, iyadoo dagaal caalami oo argaxiso ku jidho wuxuu ka jaray baasaboorkii, wax alla wuxuu mashaariic imaanayana wuu jaray. Hawada Soomaaliya waa xiranta wuu yidhi. Dhalinyaro ciidan ah oo shirar Xamar lagu qaban lahaa kala qaybgelaya madaxweynaha Puntland hawadu ka soo celiyey. Marka wuxuu ula diray sidii dowlad ajnabiya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu dhisto guri yaroo isaga leeg oo 2 mitiroo ballac iyo dherarba u leeg, oo maxay ahaydtay oo uu qabrigii aakharo qabri adduuna uu ku sugi lahaa, ummadda Soomaaliyeed uu ku kala geyn lahaa, kuwo nool iyo kuwo dhintana uu kaga daba tegay. Guriga ayaroo 2da mitir uu rabaa inuu dhisto. Waxaana sawirkaa u sheegay oo yidhi markaad sii jeesatana Xasan baate, markaad soo jeesatana Xasan baate, muraayadda isku eego, qol yar dhiso. Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle baa sawirkaa u dhisay, laakiin waxaa ka maqsan dalkan inuu yahay dal burbursan, cid cid xoogi kartaa jirin, dowlad goboleedyo u kala go'ay, isteedyo caalamku la xiriiro noqday oo maxay
Waxa okay, su'aal baa ku weydiinaya ka harayso.
Cabar idin waxaaba samaysaan waxaaba samaysaan inaaba su-aasha iga weydiisin.
Horta waa kusiinaya waxa lagu leeyahay ma waxaa ka jira Ay ma maqlaysaa?
Waxaba Horta horta Aan dhamaystee, horta aan dhamaystee.
Bal iskilin garee.
Waa weydiinaysaa su-aale. Horta aniga hadda waaba inaaba madaxweyne raadiyaaba haddiiba maaragtay waxaa la yidhi moogtahay haddaaba maaragtay saa lay mucaaradayo oo dadka eliitka ahayoo reer Puntland ay saas maaragtay u soo banaanka u soo baxayaan, ta inaan madaxweyne raadiyo waayaba. Aniga hadda meel khaldanaaba joogaaba, ma fahanti? Taas haddaan ka soo laabto, ninkan Dhishika la dhaho wax badan oo igu socday. Anigu horta dadka bini'aadanka fikradooda kuma qabsado. Maxay tayda u noqon weyday? Qofka fikradiisa iyo sida wax u arko, aragtidiisa. Aamina aragti bay leedahay, Kaarshana aragti bay leedahay, qof walba horta aragti buu leeyahay. Puntland in isku aragti lagama qaado oo dadku isku aragti kuma noqon karaan, federaalka isku aragti kuma noqon karaan. Marka qofka in la yiraahdo aniga tayada qaado, haddii kale waad khaldan tahay. Horta waa arrintaasi waa wax aad. Midda kale, qofka dhaliisha intuu sheego adna ammaan ah qof kala dul dhacdo, ama aragtidaada ha ku siiso, ama dhaqaalo ku hel, ama qaab qabiil ha kaa ahaato, ama si un maaragtay adiga intaad qof kula dhacdo, qofkii hadduu qofka mucaarad adu aad aaminsan tahay uu dhaliil ka sheego, maxaa dhaliil looga sheegayaaye ha oran. Sababta waxa laga yaabaa indhahaagu inay arkaan keliya inta fiican, laakiin anigoo kale oo qof maaragtay aqoon-yahan ah oo qof isle waxaad tahay qof aragti dheer, waxaan arki karaa wax khaldan iyo wax saxan ah, waa laga yaabaa inaan arko. Taa haddaan ka imaado, Kaarsho waxay dhahday ninka waa Galmudug. Horta Galmudug maxaan ku idhahdaa, waxay ula jeedo waa la wada fahmi karaa, laakiin de qofka qofkii yahay le waaye. Haddaan Galmudug hadda igu sheegtaan wax barabaleema kama qabo. Dad maaragtay Soomaaliyeed oo maxaan ku irahdaa dal Soomaaliyeed degan, maxaan ku irahdaa baan ka aaminsan inay yihiin. Soomaalina aan u simanahay. Taasaan ka leeyahay. Wixii kale oo propagandaa oo ama kaa dhishii ka sheego ama iyadu sheegto ama qof kaleba sheegaba, anigu waxba ka soo qaadi maayo. Ta haddaan ku laabto hadda maaragtay Deni baa aad loo ammaanay. Marka Deni dadka ammaanaya waxaan odhan lahaa.
War miyaydin u jeedin dagaalkii buurta inuu haddeer dib u bilowday? War miyaydin u jeedin garoonka keliya idinkoo fiirinaya? Miyaydin u jeedin, maxaan ku idhahdaa, dekadii Garacad iyo aaggeedii burcadbadeeda ay qabsatay oo dhulkaasoo dhan isku fiirtay, maraakiibta qabsatay? War miyaydin u jeedin, maxaan ku idhahdaa, waxa ka socda gobolladii oo dadka inay beelo dhul isku dilayaan? Miyaydin u jeedin? War miyaydin u jeedin, maxaan ku idhahdaa, isagii laftigiisii garoonka dhex maraya in dadkii ummaddii ay maaragtay mucaaradnimadooda si live oo TV live laga soo deynayo, dadkii xataa magacyo aan hadda halkan ka oranay ka dhahaya? Miyaydin u jeedin? War miyaydin u jeedin, maxaan ku rahaa, dhaqaalihii waddanku inuu hoos u dhacay? War miyaysan u jeedin dekadii Berbere iyo, maxaan ku rahaa, Jabuuti in aad loogu wareegayo, maxaan ku rahdaa, xaaladii maaragtay dhaqaalihii hoos u dhacay? War miyaydin u jeedin, maxaan ku rahdaa, xabashooyinka kasoo yeeraya gobollada? Miyaydin u jeedin? Wax kaliya maaragtay garoon baa la furay, banooni baa la ciyaaray keliya inaad fiirisaan ma aha. Taasaan ka leeyahay. Reer Puntland aan ahay. Puntlandna maaragtay in runta laga sheegaa fiican. Waad ogtihiin ciidamada Garowe fadhiya aan Puntland ka amar qaadan, Carmo fadhiya, Boose fadhiya, waxaasoo dhan waxay rabeen in maaragtay dib habeyn lagu sameeyo, dowladda ay la fadhiisato, la nidaamiyo. Horta taasaan ka leeyahay. Marka sidaan u arkay Deni in wax badan qabtay, haddana waxyaalaha ka khaldan oo dhan aan ujeedaa in la saxaan u baahan. Mid Xamar haddaan ku laabto, madaxweynaha Soomaaliya wax badan buu khalday, waana idiin sheegay, wax badanna waa saxay. Doorasho maaragtayna waa imaanaysaa, dee qof kursiga u dhashay ma jirto oo lagu dhalay. Doorashada markay imaatana ama wuu kusoo noqonayaa ama qof kalaa la dooranayaa. Muhiimaddu waxa weye dowladda Soomaaliya ay sii socoto, midnimada Soomaaliya ay sii socoto, fiisaha in la qaato haddaa Puntland u socoto iyo haddaa Hargeysa u socoto, in dowladdu dalku dal leeyahay, madax leeyahay, maamul socdo baa horta inoo muhiimsan. Waxaan maqlayay dad dhahaya maaragtay Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud baa la maagaa, baa qof meesha ka yiri. Inay kuu muuqato Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud keliya maagidooda ama wax laga sheega maaha amaane, waa inay kuu muuqataa dadka dhan Puntland dadka ku nool. Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud maaha inay ku dhibto in Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud wax laga sheego, inay ku dhibto aad baan uga xumahay. Iyadoo Cali Jibrail caayi aan ujeeday beeldaajayaashooda, iyadoo dad kale ismadooda la caayi aan ujeeday, iyadoo Ciise Maxamuud la caayo, maxaan ku rahay, ismadooda, iyadoo ragga sar maaragtay dowladda federaalka la doortay ama xildhibaanada ama baalkii ama saraakiisha wax laga sheegay aan arkaynay. Marka qofku inuu laba reer afayoon u noqdo oo Puntland dadka ku nool oo dhan laba reer ka soo qaado waa waxa laga xishooda weeye. Beeldaajayaasha wax laga sheegay oo lahaa Habar bay tageen oo qolo laga soo furtay oo loo jeeday.
Iyo mataqaanaa waxaa ugu qoran jirta suuban baa ugu qornaan jirta. Qof aan ku aqoonin saxaro in adeer male adigoo reer Galmuduga dhaliisha hadda aad kaala doodi karno, laakiin waxaa ceeb kuga ah, fiiri hadda waxay ku tiri Amina codkaagaan hayna aan kaa duubnay beeldaajiyaha qol laga soo furanayay Cali Jibraahil iyo Amaal iyo Gooni, dad qolol iska furanayo, qolol iska soo furto reer Puntland ay ahaayeen.
Ani reer Galmudug, ani reer Galmudug hal mar isla
Inaad adigu halqabsi kusoo qabadsatidna ceeb bay kula tahay. Annagu waxaan kugula doodaynaa hadda kadib adigoo reer Galmuduga kumana dhegaysanayna adigoo Puntland dhexdeeda saa u dhaliilaya oo saas ceeba u sheegaya aan jirin oo been abuur ah oo aad ku dhaliilaysa reer Puntland, ayadoo Xasan Sheekh kusoo dirsada calooshiisa u shaqaysta aad tahay.
Kahor wuxuu nagu yidhi, maogtahay aniga waa guddoomiyaha baarlamaankaan ahay ee meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari.
Hooyadaa barakacayso, eedadaa barakacayso, ukaadi ukaadi Waaba tegayaan, waa degayahay. Adiga waxaan ku leeyahay nimanka aad leedahay aniga taageersan inaad irdhashiika kama xigtid oo ninka shalay ku dhiig baxay jifa jifaan u galna ma jeerteen Maxamed Harti jifa jifu u galay inaad ir macaan. Adiguna waad sabcinaysay, erir samaalaad ahayd, qolalkaad saarnayd, qofkaan ku aqoon marka horaaba anuu kuu sheeg, waxaan ku qofkaan ku aqoonin oo markaas aad TikTok ku cusubta ahaa kuwa xataa WhatsAppka nooga.
Marka qadiyadan ee Puntland ay ku dhisan tahay, dad baa dhistay oo shalay intee fadhiisteen ayay waxay samaysay system ay ku wada noolaadaan. Koonfurna intaasoo sano waxay ka ahayd xaafad xaafaday u kala xirneen. Xasanna xaafad xaafadii ayuu haddana ku celiyey. In maanta Dayni la fadhiisto, Kheyre iyo ciidamadiisa fadhiistaan, Xasan ma taqaannaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo kooxdiisana Kaaraan iyo Sanca ay dhinacaas xirtaan, magaalada meel badan ay degaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gruubkooda Maka Almukarama meelo badan galaan. Siyaasaddii waxay noqotay qof kastaba xaafadii uu ka degan yahay magaalada Muqdisho inuu meeshaas galo oo 15-ka May Xasan si loo dhaqaajiya lagu fakirayo. Puntlandna ilaa meesha la dhahayeen Gaalkacyo ilaa Boosaaso amnigeeda la aad loo adkeeyey. Dadka deegaanka ayaa dhistay. Dowlad haddaa maqasho waa shacabka inay dowladda la shaqeeyaan. Ayagoo Puntland canshuur bixiye yihiin dadkii ayay maamulkay dhisteen kama burburin.
Galmudug maro badan ayaa system wax laga bedelay, magacyo badan laga bedelay, madax badan isbedeshay. Laakiin Puntland maamulada kale waxay kaga duwanta waa hal shay oo keliya: kursiga maalintuu kuu dhammaado hal maalin laguguma daraayo. Dastuurkooda ugu qoran yahay igu dar iyo muddo kordhina samaysana iyo xildhibaana wax kala siina ma jirto. Miiskaa soo saaraysa, ka hadal male, tartarna soo gal, haddii lagu siiyo nasiib, haddii lagaa guulisana saaxib iska qulqul. Maamulada kale ma maqlaysid maamulka Puntland waa laisku caano shubay. Hadda Axmed Sani Axmed mudduu joogaa, Laftagareen isku caano shub waa laga daba tagay. Isku caano shubkan waa shaqeyn waaye, Puntland kama shaqeeyo. Puntland way soo dhigataa, ayagana doorashadaasi galaan dadban, baarlamaanka la dhex dhigaa sanduuqa, qofka codka laga qaada nasiibkiis. Asad waa tartamay, codaa looga qaaday. Somaliland system ay samaystay, Koonfur maxaa looga samaysan waaye? Sababtoo Puntland horumarka yaalaa laisku haystaa, dekadahan iyo horumarkan ay samaysanayso koonfur kama jiro. Koonfurna dhaqaale ugu farbadan ayagoo yaallo Xasan hantidiisa Tanzania iyo Nairobi iyo meelo badan u maalgashtay. Asxaabay, soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.